Heshiis ayuu dowladda Etoobiya la galay. Heshiiska uu la galayna ma cadda, ururkuna ma yaqaano.
Dowladda heshiis baad kula jirtaan, heshiiskaas madmadow badan baa jira oo dadka looma qeexin. Bal maanta heshiiskaa qodobo ka mid ah ama qodobada aad Etoobiya ku heshiiseen, siduu Ilaahay kuu oge, noo sheeg annaga iyo dadka.
Dambaabi.
Annaga
in Cajarnamo kala furfuri karo, Biibinama kala furfuri karto. Etoobiya Sanaawi baa ugu xoog badnaa, uguna kala furfuri kari waa. Weligayana lama kala furfurin. Ururku isagaa isa soo furfuray 2000.
Hadday cidi hayso qodobadaasoo wada dhammaystiran, hal nin baa haya, hal nin baa haya. Ninkaa ma taqaan?
Waa kuma?
Waa Mustafa Cabdi.
Ururkii gobonimo doonka ee ONLF dee rugcadaana waad ka soo hayd ururka. Xaaladiisu hadda waa mid nooceeya?
Dee horta ururkan ilaa iyo waagii la abuuray waan garanaya, la asaasay. Marar badanna dee waan ku dhex jiray. Ururku nabadgelyuu qaatay. Nabadgelyana halkan wuu ku yimid. Heshiis ayuu dowladda Etoobiya la galay. Heshiiska uu la galayna ma cadda, ururkuna ma yaqaano, ururkuna ma yaqaano. Ururku wax heshiisa Etoobiya lama gelin. Etoobiya ururka heshiis la gashay. Labadaa macalma ku kala baxaan. Ururku Etoobiya heshiis lama gelin. Ururku waxba document ma soo diyaarsan, negotiationna ma gelin, ya draft communiquena ma keenin, qodobo uu ku doodayna miiska ma yaalaan. Wax laga diiday iyo wax laga yeelayna meesha ma jirto.
Xaggay weysada iska qaban laada?
Waa meeshaa meeshay baladu iska qaban laada, salaadu iska qaban laada. Dowladda Etoobiya heshiiska la gashay. Dowladda Etoobiya communique qoratay, iyadaa documenti diyaarsatay, iyadaa qodobo diyaarsatay, iyadoo qodobadeeda iyo waxay watana Asmaray la tagtay. ONLFna way ogolatay, way la ogolatay.
Ee inay la timaadaba ahayd iyaduna qodobo.
Dee iyaduna waxay markay kuwan la yimaadaan, iyaguna kuwooda inay la yimaadaan. Ciddii diyaarisay waa la yaqaanaa, ya waa la yaqaanaa. Etoobiya markay aragtay inayna ONLF waxba keenin, qodobadii xagga laga diyaariyey qaar ka mida bay ka saartay. Iyaguba kama hadlayaan, maxaad ugu daraysaan?
Qodobo laga saara maxaa ka mid ah?
Look, qodobada saddexdee guud ahaanee lagu heshiiyey unbaa laga hadlayey. Dee lagama hadlinayn dhaqaalaha maxaa laga yeelayaa. Dee qodobada kamay hadlin ONLF, power sharing kamayna hadlin. Ciidankeeda ay leeyihiin maalin walba waa ciidankii waa la kala eriyey, xagee buu ku yaallaa? Ha lagu daro baalka ciidanka Liyu Booliiska ha lagu daro. Xagee ku qoranta? Miyuu ku qoran yahay? Hadday leeyihiin waan diyaarsano, waa nalaga diiday, dee ha keeneen, ma jirtaan kulee. Hadday cidi hayso qodobadaasoo wada dhammaystiran, hal nin baa haya, hal nin baa haya. Ninkaa ma taqaan?
Waa kuma?
Waa Mustafa Cabdi.
Madaxweynaha deegaanka.
Isagaa haya, isagaa haya, isagay laptopkiisa ku jirtaa, isagaana laptopka Addis Ababa la tegey, isagaa Addis Ababa kala tegey, isagoo la socda dowladdiisa oo qaar laga reebay. Intii laga reebay mooye intii kale ayuu Asmara la tegey. Intaasaana meesha heshiisku yahay. Haddii markaa ONLFtan hadda marka la qalinaya leeya Etoobiya heshiisyadii bay nagaga baxday, ka lagaga baxay iska daa, war kii ay soo diyaarsadeen ee hore dadka ha tuseen hadduu jiro.
Dowladda heshiis baad kula jirtaan, heshiiskaas madmadow badan baa jira oo dadka looma qeexin. Bal maanta heshiiskaa qodobo ka mid ah ama qodobada aad Etoobiya ku heshiiseen, siduu Ilaahay kuu oge, noo sheeg annaga iyo dadka.
Annaga waxaan Etoobiya ku heshiina horta in la isku dhaariya maaha. Ilaahay muxuu kugu ogyahay ma run baa iyo been baaba uma waa kugu sheegi, laakiin anaga Etoobiya horta inaan heshiino horta geeskan Africa oo dhan bay u ahayd maslaxo. Wax xasilooni la yidhaahdaba lama helo. Mid ONLF loo dilo iyo mid loo aaneeyo oo loo dilo iyo mid mushkiladu ka dhacday iyo Addis Ababa oloshe iyo wax. Waxaan rabaa inaan kuu sheego kow, qodobada heshiiska waxaa ka mid ah ugu horreeya dagaalka in la joojiyo.
Waa ko.
Oo labada dhinac ay dagaalka iyo colaadda horta in la joojiyo qodob bay ahayd. Qodobka labaadna waxay ahayd sababtii dagaalkan keenta in laga wada hadlo. War dagaal baan galnay, waa isku riiqanay, dagaalkuna Soomaali kama dhammaanayo, weligeed dagaalun baa soo socda, ONLF keliya ma. War dagaalkan weligii socday qadiyadan ka taagan Maxaa dagaaladan soo celcelinaya? Sababta uu dagaalkan salka muxuu ku haya? In laga wada hadlo si rasmiya dagaalkan iyo ujeedooyinka hadafka uu leeyahay, guddi loo magacaabo, guddigaas ay lafagureeyaan, wakti geliyaan, xalna laga gaaro dagaalkan waxaa keenay. Dabcan waan ognaa waa qadiyad la gumaysto oo doonaysa inay ka xorowdo gumaysiga. Say uga xoroobaysa? Meesha wax kaloo laga yaallo oo laga doodaya ma jiro. Ka hadalka iyo ka doodidda maxaa dagaalka keenaya? Waa gumaysi la gumaysi, waa halkaa qodob. Wax kaloo meesha yaalla waa gumaysi la gumaysi, dagaal baa ka dhexay. Okay, maxaa xal u ah? Waxaa xal u ah in ummaddan gumaysiga ay ka baxdo yaa xal u ah. Shacbigan aftiha laga qaado. Dhowrkii sanaba in dagaal intii la gala 2 milyan dhimato xal maaha. Ilaa aftid shacbigan laga qaado, ayagiisa oo ka tashado, asagoo guddoonsadaan, dagaalkan ma joogsana. Kow, taas waa qodob guddiga la saaro, laga wada hadlayo. Qodobka saddexaad wuxuu ah ONLF inay mar kale mabaadi'dii iyo hadafkii ay u abuurantay si nabad ah ay ugu wadato waddanka gudihiisa, inay ugu wadato meesha kale dadkeeda ka abaabulanaysa, jaaliyada ka dhisanaysa, laga taageerayo, qaaraanbileed laga siinahayo, waa wax gaarkeeda. Annaga shacbi waxaan haysanay caalamka oo dhan ku firiirsan oo meel walba ka taageeraya qadiyadda. Marka inay ONLF si nabadgelyaha ku fuliso ujeedooyinka iyo hadafka iyo abuuranta iyo mabaadi'deedii, ummaddeedii dib u dhisto, qodobadaasaa ka mid ahaa. Qodobo kale way jireen, laakiin ma laga shaqeeyo mase lagama shaqeeyo? Waxa laga shaqeeyo wuu jiraa, waxaan laga shaqeeyo wuu jiraa, waxa la dhimana waa in laga shaqeeya noqon doonta, insha Allah.
Aad iyo aad.
Yaan beenna la isu sheegin oo shacabka yaga la jaha wareerinin. Dowladda iyo xaggan ina Cagjarka iyo dadkanina yaan lagu dambaabin. Annaga ina Cagjar nama kala furfuri karo, biibina nama kala furfuri karto. Etoobiya Sanaawi baa ugu xoog badnaa, uguna kala furfuri kari waa. Weligaya nalama kala furfurin. Ururka isagaa isa soo furfuray 2018-kii kolkuu soo galay, intii ka horreysay uu dibadda isku soo furfuray, iyada oo labadaa gacmood la yahay baa laga yimid Jigjiga, soo garamaysid? Iyadoo labadaa gacmood la yahay baa, labadaa farood la yahay baa la tegey Goday, iyadoo labadaa farood la yahay baa lagu soo noqday dalka. Ururku kolkuu isagu iskharibay waa isaga e, walaa dowlad ina Cagjar baana furi karin, walaa nin kalena kala kaxayn karin. Annaga waa hore baa naloo kari waayey. Yaan horta hadalkaasi waa sidaas, ani iga qor, waxba kama jiraan. Dad baana furfuray iyo dad baana shalay waan arkaya Maaday oo meel kule ina ilayna wuu taraaraxay oo dadku laaya, ina Cagjarra dadkuu furfuray, isagaana furfuray. Maaday yaana furfuray iyo wax uu isagu kolkaa watay e. Cid allaale cid annaga na kala reebi kartaa weliga annagu bini'aadan nama kala reebaba. Dad la karayo oo shacabkiisa iyo madaxdiisa toona loo sheekayn karo oo nala kala saari karo maba nihinba annaga. Waxaas waaba ceeb weeyaan.